Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, waa dhuudhuujin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada inta dhiirigelinta sida tooska ugu xiran. Salaan sare dhammaantiin. Xilli kastoo soo gashaan ood lagjarada ku nasanaysaanna waxaa kala kulantaan, Allaha idinku khayro, aamiin. Soo dhawaada, xisaabtama mar walba lagama maarmo tiina to Ilaahay ka sakow, tiina lagama maarmo. Dadka waxay dhahaan waa iska tashanaynaa, laakiin tala waa tii Ilaahay, beentood maaha. Haye, soo dhawaada, tala wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, dhageysi wanaagsan. Amuurta khayr Allaha ka dhigo. Adduunyo how lagama waayo, howlaha qaarkood isbedelka da-daa keento, sideena kale waxa waa shaxshaxaa layahay. Raalli ha lagu noqdo hee, hana lagu tashto in wax laga qabto, Allaha nala qabtee, raalli ha lagu noqdo. Soo dhawaada inta barnaamijyada jecel, insha Allahu khayr. Saboodka dhac ku siiya, saaxiibtinimo wanaagsan. Saboodka koowaad oon jeclahayna waa ducada. Allahna barakeeya dhammaanteenba. Waxaa jirta waxyaabo aan aniga idinku dhiirageliyo oon idinkaga sheekeeyo, laakiin laga yaabay dadka qaar weligood inayna arag, dadka qaarne inay haddadan soo arkeen ay soo kala carareen. Maadaama meesha ay tahay meel dhiiragelin, wax walba waa macquul. Waxaa jirta dad dhakhaatiirta u tago oo la yidhaahdo, "Ah, arrinkaaga waa qalin," hadhowna ay ka dhacda kala carar kabteedii maaragta. Maxay ku dhacda marka qalliinkan faraha badan leh oo dadka lagu ballaminayo? Waa xaal adduunyo, waa hee xaal adduunyo. Kolleyba wax walba waxay jecel yihiin dad yoogaanaan la joogno ama shanta qaaradoodba dhakhaatiirtu inay wax iska hubsadaan. Haddii arrinkaagu xoogaa wax culus oo egyahay, qalliin waa iska imaan karaa. Inta badan annagu waxaan jecelnahay baaris dhiig iyo baaris computer ama scan ama x-ray waxa loo yaqaano, laakiin mar baa layskala baxaa. Qaabka aan dhakhtarka wax ugu sheegaynana way dhici kartaa inay wax naga qalado. Dhaqan yaroo Soomaaliyeed jiro, dad badanna ay arkeen, mase jecla inay ka hadlaan. Dhaqankaasoo ah in xooga aad loo calaacalo, hoogayo ba'ida. Marka aniga ma dhihina, Soomaaliya tiri, Ilaahay nama hoojiye, Ilaahay nama bi'iye, bunka biyaha lagama badiyo. Haddaa dhakhtar u tagtaan, marka xoog loo calaacalo, xoog dhulka laysku dhigo, tacbaanaan ahay la dhaho, ha u malaynina dawo midda ugu fiican in lagu siinayo. Markaas waxaa laga yaabaa in laysla galo baaris ilaa qalliin aan necessary ahayn. Sanad walba intaa hoo kun oo dadaa waxay galaan qalliin aan necessary ahayn. Arrinku hadduu noqdo kaamirad lagu dhaadhicinayo, afka la gelinayo, caloosha lagu soo fiirinayo, de waa halkeeda. Dheecaan la iska qaado waa halkeeda. Laakiin qaliimada qaarkood qaliin weyn aada maaha. Beerkaan wax kasoo goynaynaa, calooshaan wax ka goynaynaa, makaankaan wax kasoo goynaynaa, wax noocaasay dhahaan, sax? Marka haddaadan xoog u calaacalin oodan dadhoolka is dhigin oo tacbaan iska dhigin, howlaha laislama aado. Dad badan oo Soomaaliyeed oo 40%, 50% la dhihi karana, marka la yidhaha cad baa lagaa soo goynaa, way cararaan, because ayagaba way ogyihiin inay bunka biyaha ka badinayeen. Sometimes dhaqaatiirtu waxay saas ku leeyihiin inaa cararto. Dadka runta ka sheegayo waxa ay dareemayaan qaarkood ma cararaan, waa is dhiibaan because way bukaan. Qaarkoodna ma bukaan, just waxay raadinayeen uun dawo. Dadka qaar xataa dawada raadiyo, dawadu necessary uma aha ama muhiim uma aha, just wax badsiya ka tahay. So wax badsina maxaa la yiri, wax beelay leedahay, ka alla magan. Marka soo dhawaada, welcome. Intaa idin dhiirigelinaya, fadlan meel fog wax ka arka. Raalli ahaada xabeebta adduunka. Haddii waxa aad u baahan tahay ay muhiim kuu tahay, daruuri kuu tahay, waqti ha iska luminin, horey u doono wadda loo maraba, insha Allahu khayr. Haddii waxa laga hadlaayo aynan muhiim kuu ahayna, ka leexo. Marka hore baa iska dhaadhicinin inaa qabto. Dadyoogaanaan la joognaa waxay dhahaan maskaxdu ma kaftanto.
Haddaa iska dhaadhiciso waa caafimaad qabaa, Ilaahay idankiisa niyeysato, caafimaad baa behelaysaa Ilaahay idankiisa. Haddaa iska dhaadhiciso tacbaan aan ahayn, waxaa laga yaabaa hadda maanta haddaadan soo dhuldhicin inaa maalin kale soo dhuldhacdo oo tacbaankii aad dareento. Marka please, waxaadan qabin weligaa ha saadsanin. Soo dhawaada, welcome. Xilligii waxaa lasoo gaaray ka faa'iideyso dabiibka. Marka ka faa'iideysta barnaamijka ah, waa barnaamij muddo dheer inoo socon doono Ilaahay idankiisa. Allaha barakeeyo, aamiin. Qof walba oo dan lana dantiisa si kheyr la Allaha ku siiyo, si sahlan oo saqiran. Waxyaabaha qaarkood, aamiin yaa rabbi, dhakhtar looma ballamiyo. Dhakhtar looma ballamiyo, waa wax adiga ah ku filan tahay, waa wax loo baahan yahay riixriix ama masaaj ama hoolhoolis ama dhadhaqid ama keergareyn, waxay noqotaba. Haddayse xanuun jiro, wax allaala wixii xanuuna runtii waa loo sheegaa dhakhtarka, lama qarsado. Soo dhawaada, welcome. Halkan waxaa idinkugu hayaa sagsaan ama socks so soft ah, islaaka biyo. Okay, waxaa laga sameeyey caaga loo yaqaano silicon. Marka waa bajaq bajaq, laaka biyo camal waaye. Waxaa loogu talagalay dadka caguhu ay adkaadaan ama caguhu ay qallalan yihiin. Caguhu waxay lumiyaan quruxda, way lumiyaan. So intaadan socod badnayn, culays badan qaadin, kaba qaldan gelinin, caguhu waxay ahayn wax aad u qurux badan oo soft ah oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan ahayn. Laakiin markay howshu badato, noloshu adkaato, waxaa soo haro lafa adag iyo cirbo dildilaacsan, dadka qaar cirbo adag iyo xidido cagaha dhan waxaa malaysaa gabow. Sometimes markay dadka xataa kaamiradu qabato, wejiga iska qurxoon yahay, ilaa wejiga waa ka shaqeynaa, waad aragteen, gacmaha iyo cududada iska qurux badan yihiin, cagihii lama fiiri karo, qaas ahaan haddii sandal la xirto. Daryeel badana caafimaadka cagaha loo sameeyaa, hadday tahay duugduugis, hadday tahay biyo daryeel la geli, hadday tahay masaajeyn nooc kasta, waxay noqotaba daryeel aad u fara badan ay caguhu haystaan. Xataa meelaha furfuran oo la tagaayo cagaha lagu masaajeeyaa, waxaa loo sameeyaa daryeel badan. Marka daryeelkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha, raalli ahaada, waxyaabaha adiga sameysan kartid, haddana aan waqti badan qaadan, haddana cagaha soo celiya dhalaalkooda iyo, maxaa la yidhahdaa, dabacsanaantooda, like softigooda, like inay noqdaan caga naacim oo soft ah. Dabcan time inaa gelisid waaye oo daryeelo badan la degto, insha Allah adeega ka faa'iideyso. Laakiin caguhu waa u muhiim qof walba oo quruxda cagaha jecel. Dad badana xataa waxay dhahaan, "Maamooy, beri bay cagahayga aad u qurux badnaan jireen, caga baby aan lahaan jiray, caga tootoosanaan lahaan jiray." Marka haddii layska iloobo oo layska jaqaabsado oo shaqadu badan tahay, hawshu badan tahay, caguhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ee la iloobo. Hadda gacmaha iyo wejiga inta joor oo support layga weydiiyo, cagaha laygama weydiiyo. Caafimaadka caguhuna waa u muhiim kalsoonida, quruxda iyo maaragtay adiga saa dareemaysid dareemahaaga. Marka haddii aad wax marsato sida Vaseline oo kale, Nivea oo kale iyo any other cream ama oil, haddaa cagaha marsato, inkastoo Vaseline-ta aada loo amaanay, amaba waxyaaba la mariyaa jira cagaha quruxda dhumiyana, waa noo soo wadaa adeegooda insha Allah. Marka haddii cagaha aada wax marsato, sagsaantan ama sockskan ama sharabaadadan waa u muhiim inaad jub ku siisato. Waa ku seexan kartaa, laakiin anigu kulley shaqsi ahaanteed waa ku seexan waaye, laakiin saacado aan nasanayo waa xirtaa. Dadka qaar way xamili karaan, weliba intay sagsaantan gashtaan kuwo kalena ku kor gashtaan bay seexdaan. Laakiin maadaama ay soft yihiin, keligood horta ha xiranina sideedaba. Waxaan ku arkay haddaa keligood xiratood guriga dhex marto, waxay soo qaadanayaan dasti badan iyo guriga hadba siday sheekadiisa tahay. Soo hadhowna waxay noqon doonaan wax aan wanaagsanayn. Soo marka ayaga xirato, haddaa sagsaan caadiya ku kor xirato, dan ayagu ma dhaamajoobaan. Taas waa mid. Dadka kula seexdan way anfacaysaa sayna kaaga siibanin, waayo way siiba karaan, aada uma dheerdheera, waad ujeediin afkooda.
Marka sagsaanta labaad saasay u sameysaa. Midda kale, sagsaanta labaad more heat aa helaysaa ama more hot ama kulayl. So huurkaas waxaa ka dhalan doona moist ama qoyaan. Kareemkaa mariday iyo heatkii, cagaha waxay noqonayaan sololob ama silky silky ay noqonayaan. Dabcan markii cagaha cijiyaha loo jaro oo si fiican loo dhaqo oo waxyaabaha scrubka lagu dhaqo oo kabacdi daryeel fiican loo suubiyo muddo kabacdi, caguhuna qaabkay u rafaadsan yihiinna way ku xiran tahay. Cagaadu rafaaday oo kala jeestay hadday yihiin, time ay u baahan yihiin. Cagaha iska roon hadday tahayna, waqti dheer kuguma qaadato. Markiiba waxay kuu noqdaan cagaha caga qurux badan oo maasha Allah heer sare ah. Hadhow haddaad xilliyada kuleylka oo kale ama waddan kulul aad joogtana, haddaad sandal u xirato ama kaba furan aa xirato, cagahaaga kama qajilaysid oo waa kuwaas ah oo maasha Allahda ah. Okay, taas waa taa. Ta xigtana waxay tahay, Ilaahay idankiisa, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigee. Marka lasoo weynaado cagaha waxaa u yimaado xanuuna u yimaado. Xanuunkaas the best oil aan u tilmaami lahaa waxay tahay marna quruxdana kaa anfacdo, dhinacna kaa anfacdo xanuun iyo kaar iyo garaac iyo cagabalbal iyo hadday jiraan, saliidda castor oil. Castor oil oo weliba ku timaado dhalada madow, midda organiga oo cold presska oo dhalada madow ku timaado. Marka waa idiin soo raacinaa labada shay insha Allah, haddaana kala iloobin. Waxaan isku dayayaa inaan idiin soo wadageliyo maadaama anigu u isticmaalo. Waa idiin sheega cagaha hadda ka horaan dhacay, laakiin meeshaan u dhacay oo jugta iga kacda waa jilibka iyo agagaarkiisa. Laakiin dadka qaar kabaa la gadoontoo kale, lugta hoosaa xanuunto, sidoo kalena cagaha balbala istaagooda badan, shaqo habeen ama shaqo maalin ama shaqo dukaan ama shaqo orod sida keerka oo kale ama xanaalada caruurta. Marka cagaha aada u daala dadka qaar. So dhinacna waa kuu qurux oo cagaha softay ka dhigaan iyo naacim, dhinacna haddaa saliidaa marsato waa heer sare, laakiin wax kastaa marsan kartaa. Cagaha haddayna cillad xanuun ka jirin oo just qurux leh loo rabo, Vaseline xataa kugu filan ama kareemooyinka kale waxaa jeceshahay ama saliidaha dadka isku dardarsado. Anigoo kale saliidaha isku dardarsadaa, waa marsan kartaa. Laakiin castor oil iyada waa dhanka xanuunka iyo kaarka iyo dadka haysto muscle spasm, cagta gudaheeda uu xanuunayo ama baabacada hoose ee xanuunayso. Okay, taas markaa ka imaano, insha Allahu khayr. Dabcan waa qeybtan uun xanaalada quruxda, laakiin xanuun hadduu jiro qofka asaa baahidiisa naga og, Ilaahay baa wax oge. Mar walba dhakhtarkaaga u sheego, because cagaha qaar xanuunkooda waa xanuun la xiriiro maybe macaan jirka soo haayo ama sida lafa xanuunka oo kale, arthritis oo kale iyo wixii lamide. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Anigu melihi waxa aan ka hadloo dhan waa la qabaa oo dadku way haystaan cilada, laakiin mararka qaarkood way dhacdaa in cilad la haysto, ciladiina layska dhayalsado oo aanan maaragtay loo raadinin xal badan. So wixii xanuuna dhakhtarka kala tashta. Haddaa adiga rabta inaad gacanta isku qabatana, dabcan yeh, waa isku qaban kartaa. Waa laba xabo sadku, laakiin kaan idiin gelinayo waa midka gacmaha iyo lugaha ah. Laakiin haddaad doonto adiga ka badso, waayo qaybta gacmahana gooniya usoo qaata aniga, ayagoo iswatoosada marmaraan helaa, kanoo lugaha basa maraan gataa. Adu xoraataa meeshu haddaad tagto, insha Allahu khayr. Bal ku fiiri gacmaha iyo lugaha. Hadhowto dadka waa aragta gacmaha waxaan ku qabanayna howl badanaan ku qabanaa. Gacmihii da'daadii oonan da' weyn ahayn waxaa laga yaabaa inay candaraan, kala jeestaan, kalarka dhumiyaan, haaraystaan, ciladaystaan. Marka haddaa isbarto xilligaa nasanayso kale saacad camal, any cream amaba saliidan castor oil gacmaha dhan ku masaajee, gasho gloveskan siliconka ah. Cagahana sidoo kale, cagahoo nadiifa oo dhaqday ama nadiifisay dhag ku siiso, saliidda castor oil mari amaba anything else ood rabto. Sagsaantan geli, sagsaan kaloo caadiya ku korgeli. Saacad, saacad iyo bar, 2 saac, hadba intaa nasanaysood lie down ka tahay ood nasanayso isticmaal. Haddaad ku jiifanaysana waa halkeeda. Maxaa dhici doona hadhow? Tartiib tartiib inaa u dareento inaad soft soo noqonaysid, Ama aad soo noqonaysa laakiin gacmo baby ama caga baby camal, dhalinyaranimo camal, korkaaga dhan oo naacim kuu soo noqonayo. Haddaa u bogto waxyaabaha kuu ah sir haween camal ka dhigo, tartiibtaada isku xanaalee, anytime aa u baahatidne dhaka siiso insha Allah. Qasab maaha maalin walba inaad samaysid oo maalin walba ma haleeli karno, laakiin way dhacdaa in loo baahan yahay joogto, qaas ahaan inta aad la tacaalaysid cillad soo taagan ama ayaamaha hore oo arrinku aada u qalliban yahay oo dareentay isbedelkaaga, sida xididada iyo cagihii oon naacim ahayn iyo ayaanta horaa kuugu daran. Marka dambe wiiga maraa iska samaysan kartaa, laba maraa samaysan kartaa, xoraa tahay, laakiin ayaanta hore waa muhiim in aad u sabartaa. Sidoo kalena haddaa rabta inay caguhu ay kuu noqdaan caga baby camal, waa inaad dead skinka ka dejisaa. Marka daryeelaa noo socsocdo insha Allah kaa caawina ama inaga caawinayo dead skinka ama maqaarka dhintay ama waxyaabaha adeega u keenayo. Okay, taas waa taasaa insha Allahu kheyr. Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro, aamiin. Gacan ku hayntu howlaa gasho, howshaasna cid laga sugaayo maleh. Waa waxaad adiga leedahay, waa isbedelaad adigu rabto, waa baahi adiga kuu taalo ama shaqsiga u taalo. Waa haddii uu shaqsigu danaynayo isbedelkaa. Qasab maaha wixii la sheegaba in la doono, laakiin haddii loo baahan yahay ee dan loo qabo, adigaa lagaa rabaa inaad raadsatid arrimahaada kuu daruuriga ah insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Aniga markaan idin dhiirigelinayo maaha qasab inaa wax walba ka daba oradaa oo doontaa, laakiin dabcan qofka iskale arrinka waxa aan ka hadlayana uu quseeyo, qofku waa inuu doonto dantiisa. Waxyaabaha qaarna dabcan maba la heli karaba, sooma? So waa kaa. Okay, Allaha sahla, Allaha saqri. Xilligii kale waxaan soo gaarnay dhiirigelinta reer dabiib reer dadaal, dhiirigelin wanaagsan. Ummadda ugu badan oo ila soo xiriirto oo su-aalaha ka qabto ugxaan dhammaatay oo lagu soo yiri ugxaantaada waa daciif, ma wada fahansana micnaha ugxaanta hadday cilad ka jirto ciladeedu maxay tahay. Aniga markaan su-aal kugu soo celiyo ku dhaho, "Habar yar, daciif waa maa lagu yiri?" Haa, ta sizekeedu muxuu ahaa? Ma ogi. Ugxaantaada ciladay leedahay, habar yar, ma infectiona ka jira meesha ugxaansidaha? Ma ogi. Ma nafaqa daray la daciiftay ugxaantaada? Ma ogi. Ugxaantii waa daciifa la yiri qofka, waana la soo diray. Waxaaba dhici kartaba xataa ugxaansidahaas inuu aada u ciladaysan yahay oo PCOS-kiisa uu meel fog gaaray ama polycystic ovarian syndrome-kiisa. Waxaa laga yaabaa nafaqa darro inay jirka dhan heshay, uu jirku ugxaan korin waaye, caadana uu haysta, laakiin caadadu waa iska caado khafiif. Waxaa laga yaabaa gabadhaas haddaanan daryeel loo helin dhaqsi inayba xataa ugxaan joojiso, caado joojiso, completely ay qadka dhanba ka baxdo. Marka isbedelada qaarkood, Allaha noo sahla, Allaha noo saqira, waa wax daryeel rabo iyo baaristana inay rabto su-aalo badan oo dhakhtarka la weydiiyo. Su-aalihiina hal iyo laba maaha. So marka lagu baarayo, haddii dhakhtarka ku dhaho ugxaanta waa daciif, waa inaad u fiiridaa: ma nadiifinaa la rabaa oo raximkii baa nadiifin loo rabaa? Ma nafaqeyn baa la rabaa? Ma da-dii baahoo si toosa menopausekii waqtigii dhaafa? Waayo dadka qaar ee dhaqaatiirta uu tagayo way dhaafeen 50 sano, laakiin da-dooda dhabtaa ma ogo. Waxaa laga yaabaa inay gadaal ka guursadeen, laga yaabo waqti dheer oo 10 sano ka badan inay singaleynayeen. Intay madax banaanaayeen ay madax banaanaayeen gabdhuhu ay garoobeynayeen, isma sii nafaqeyneynin, isma sii daryeeleynin, iskuma fiirsanin. Gabdho badan waxaa jira dhaho, "Ninba ma haystee, maxaan iska daweynaa, maxaan iska daryeelaa? Caado kama daba carari kara because ninba iima jooge." Adiga dhan baaba sii wada durkaysa. Hadhow waxay noqonee, Ilaahay idankiisa, haddaad guursanaysa xataa waa okay inaad u xilato, iska guurso, laakiin taran aadan ku fikirin. Ninkaaga isguursanaysaana aad u sheegto, tirahdid, "Muddo dheer caado maanan helin, marka haddaan saas ku heshiinayno, Ilaahay baa ilmaha bixiyo, waa okay. Haddaa isguursan, waxaa laga yaabaa inaan horeba caado ka helo, Ilaahay ilmana siiyo, taas Ilaahay baa bixiyo. Laakiin haddaan kuu waramo oon runta kuu sheego, Caada fara kuma hayo. So haddaad baby iga rabtay ama taran iga rabtay, niyo ka fikir. Ninka xor waa, hadduu rabo wuxuu ku leeyahay: "Aniga adaan ku doortay, ilma hadduu Ilaahay siiyana waa rabaa, ma dambaabi karo, laakiin muhiimadda waa adigaa ii muhiima. Ilmaha haddii Ilaahay iga kaa siiyana okay waa." Iyo inuu ku dhaho: "Ma saas baa ahaa? Wale may, anigu ubadoonaanahay, tarandoonaanahay, Allaha ii sahlahaye." Walaasha, walaaltinimo wanaagsan. Haddaadse leedahay ninka haddaan saas dhaho armuu igaga tagaa, taasu waa inaa adoon lagu qabin fertilitygaaga aa u fikirto. Qaas ahaan ninka aad wada socotaan hadduu taran u socdo, waa laga sheegaystaa taranka. Hadduu ku yidhaa haa waa rabaa, hadduu Ilaahay na siiyo, infact waaba rabaaba, then adiga aday kuu taalaa. Markaa waan arkaa gabdho hal sano gadaal u celiyo guurka, dho sanadka dambe nooga dhig aqalgalka, sanadkaa isla tacaalo, gym isku tuuro, dawo doonto, daryeel doonto, Ilaahay baryo, dhulkaas ka soo qaaday, because guurna way niyeysatay, taranna way rabtaa, ninka ay la socotona wuu rabaa. So inay dadaasho way ku qasban tahay. Wayse jirtaa gabdho ninka ay la sheekaystaan ama ninka qababa uunan ilmo dan ka lahayn, oo iyada doortay, la dhaqan leh uu rabo, guur uu rabo, ilmana qaarkood maba rabaanba. Ragga qaar ilmay soo dhaleen, ilmo kale ma rabaan. Ilmuhu waa mas-uuliyad. Cunugii maanta dhashaa korriimuu kaa rabaa, magacaaguu sitaa, noloshaada inaa mas-uul ka noqotid waa ama noloshiisa oo dhan intaa nooshahay. So way jirtaa dad badan oonan taran rabin, walaa gabdho walaa wiilal. Dadku taran ma wada raadiyaan, dadna waa u desperate. Dhakhtar walbay u tageen, meel walbay tageen, Ilaahay bay baryeen, dadaal kastay u mareen, dadna ma rabaan. Way jirtaa rag aan rabin iyo dumar aan rabin oo inay isla noloshooda isla qaataan lay rabaan. Weesada isku dhowranaynaa waxbaa loo yaqaanaa. Marka haddaa adigu taranku muhiim kuu yahay, adaa hooyada noqon lahaaye, deen dadaalkeeda lagaa rabaa. Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqro. Ninka ku guursanaya haddaa madax bannaan tahay ama ninka ku qabana taran hadduu muhiim u yahay, waa inaad la dadaashaa. Waayo haddaad dadaasho, Ilaahay baa kuu jeedo, waa dadaashay. Haddaa hesho khayr, haddaadan helinna Ilaahay baan kuu sahlin, soo maha? Ilaahay idiin sahlin. Laakiin haddaad adigu isdhigato oodan taran raadin, waxaa laga yaabaa, maar kastana way dhacdaa gabdho ay ku dhacday, inuu yiraahdo: "Intaasoo sanaan ku qabay, wax soo socdayna male, wax dadaaliya xarakaadana kaama arag, walaale, haddana da'diya ku hayso, iga raali aho." Raggaas waa ragga la dhaho naagtiisa ma dhimato, ama gabar walba ee weli dhalayso baa hadduu Ilaahay siinayo uu ka dhali karaa. Waa ragga la yiraahdo. Marka gabdhan weligiin ogaada arrimahaasoo kale waa arrimaha inta badan shaqsi shaqsi dhahaan: "Habaryar, igala tali, maxaan sameeyaa?" Anna aan dhaho: "Habaryar, ninkaaga hubso. Hadduuna taran muhiim u ahayn, waxba necessary ma, caafimaadkaada guud ku dadaal, Ilaahay bari. Hadduu ninkaaga taran muhiim u yahayna, habaryar, dhakhtar raadso, soo weydii su-aalahaagoo dhan waxa ka qaldan caafimaadka, waa hadday qaldan yihiin. Haddayna qaldanayna de waxbaba ma qaldano, qadar Alla unbaa dhiman, laakiin waa soo hubsatay, hubsiina halaa la siistaa. Asna waxba kama qaldano, adna waxba kaama qaldano, qadartiyaa dhiman. Dadaalka uun sii wada, Ilaahayna haydi ku guuleeyo, aamiin yaa rabbi." Laakiin dad waxaa ugu roon dadka aanan ilmo raadinaynin, caafimaadkooda guud un dhuudhuujisanayo. Hadduu Ilaahay keenayo ilmana cidu diidi maysa, haddaan ilmo la dhalina alxamdulilah, dad isfahansan oo isku qanacsanaanahay. Marka adiga lee fahmi karo halka guurkaaga aa ka taagan tahay, halka da'daada aa ka taagan tahay, isbedelada aad ka qabta dhiigaaga caadada iyo celcelinta ku habboon, sidaa wax u rabto, qofka lee og. Anigana ma ogaa karo, cid kalena ma ogaa karto. Waa arrimaha qofka u sira oo la yiraahdo maaragtay cidla ceebtaada ma sheegto. Waa arrimaha na haysto, marna u baahan information, marna u baahan waraabin ama daryeel, marna caafimaadka guud. Caafimaadka guud hadday noqoto, marka lasoo weynaado, 40-ka lasoo dhaafo, reerkuna ilmo danaynaynin, muhiimadda waa uun inaad caafimaadka guud iska soo baartaa. Caado celcelin iyo ugxaan iyo waxaa ma jirto, laakiin dareenka waa u muhiim labada qofood, isfahanka waa u muhiim, hadalka wanaagsan iyo wada dhaqanka wanaagsan waa u muhiim. Waxyaabahaas un adigu wehelka iyo qofka inuuna qalbi cidloon iyo mas-uuliyadda biilka iyo adigu kolleyba waa un aan isdhowrano. Okay? Ilaahay ka sakow, aan isxifdino, aan isdhowrano, laba qof oo good time wada qaato, waqti wanaagsan, guur wanaagsan isla qaatana aan noqono. Laakiin taran meesha kuma jiro. Asna caafimaadkiisa guud wixii u fiican oo cunaa, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Iyadana sidoo kale caafimaadkeeda guud, waxay cunto iyo waxay cabto iyo la socodka Caafimaadkaada guud un, quruxdaada, hanaankaada, kalsoonidaada, wixii lamide. Waayo da-dina waa tanaa, waa kuu run sheegtay, qof hadda 50-kii kusiisa socdaaba tahayba ama dhaafay. Marka dhaqanka guud marka la celcelinayo halkaa mar walba waxaa ka baxsan dhal raadinta. Iyadoo ay gabadhu xoogaa da' tahay, dhalna raadinaynin, dabiibka way gashaa iyadoo ka raadinayso inaynan kor ahaan isdardarin, dareenka ka tegin, qof lafa toosan ay noqoto. Waayo marka waayeelka sii xag jira la aado, programka maba anfacaba qofka. YouTube-kan iyo dhiirigelinta uu iska dhageysan karaa qofka, uu iska bixi karaa. Waxyaabahan aan anficin waa un cunadaan nafaqada lahayn iyo cuno diid iyo dabeecad xume iyo qaylo iyo muran iyo habaar iyo cay, because qofka waayeel markuu noqdo waxbaa dhammaada. I don't know why, laakiin waxbaa dhammaada. Waxyaabaha dhammaada xataa waxaa kamid ah dabeecaddii fiicneed ee inuu xasilkeeda, beesaaniga aheed, wax fahanka laheed, baashaaleysa, qosleysa, relaxkeeda, kalsoonida laheed way baxee. Qofku wuxuu iska noqonaya mitid, like qofaan waxba ogolayn, biidho biidho, wax kasta raqiis raqiis, free free, gaajo gaajo, buqaylnimo. Qofka halkaasuu u baxay, because waayeelka waa aragteen, korkii soo baxay iyo barfuunkii soo baxay, kabtii soo baxday, waayeelka ma daba ordo. Wax gadgadanaho isku rooroono celcelina haddaa aragtaan waa dhalinyaro. Saqiirkana de waalidkaaba u taliya, soomaa tala waatii Ilaahay ka sakow. Marka waayeelka sii xag jiro, 60-ka ee Soomaalida ku qiyaastay laxajeclada, laakiin anigu hadda waxaanba dhahaaba sometimes 40 pluskaba laxajeclada wuu iska galaa, because sometimes waxaan arkaa adeegyada xataa badan oo soo gelinayo ama YouTube-kaba aan hadda gelinayo, dadka dhahaya like waxaa soo gelisa qaali waa, waxaa soo gelisa badanaa, waxaa ka hadasha badanaa. Intaas waxay wax u xakameynayaan ayagaa da'di haysaa, ayagaa gaaray level ayna waxba isku ogoleyn. Sometimes Xaaji Macow waxba isku ogoleyn because nooma xisaabsano, laakiin Xaaji Macow da'du hadday taabato, ragga xoolahoodaa layiri feerahana ka xisaabsan maa layiri, meelo kalena ka xisaabsan, I don't know. So anyway, xoolahooda iska xisaabsan yihiin. Marka su-aalo badan oo la qabo daryeel ay u baahan, daryeelka gudihiisa in la fahmo waayo. Marka haddaad tahay gabar weli taran raadinayso, hormoonka waa kuu muhiim. Hormoonkana ayaa laga ogaadaa Ilaahay ka sako, Ilaahay baa waxaaye, Ilaahay baa waxoge, dhakhtarkaaga. Markuu dhakhtarka uu ama qofka ku dhago ama qofka uu dhaho wax walba waa okay, markaas warka kuu kala baxaa. Haddii lagugu dhago, anigoo kale haddaan kaala shaqaynayo, adigu inaa og tahay waxaa u baahan tahay, sooma kaydaa u baahan tahay, informationa u baahan tahay, waxaa fahantaa u baahan tahay, ciladaa ka cararaysay caawinaadeedii u baahan tahay. Ilaahay baa waxaaye, da' ka cararna waa tahay. Okay? Da-du markastay sii durugto, dhankii dhalma dhigistaad u socotaa. Haddaadan daryeel helinna, degdeg bayba kuugu timaadaa sheekadaasoo. Dhalma dhigistu waxay ku timaadaa si premature ah ama si dhaqso ah oo holboobsiisay ku timaadaa. Dumarkuna taas ma jecla. Marka waxayna jeclayn inay ciyow cimri degdegaan ay qadka ka baxaan. Midda kale, caadada waxa loo celceliyo maaha ilmo aan ku dhalo. Waxa loo celceliyo waxaa kamida inaa isdardara ma rabo. Marka jirkeena hadda buuxo, bucbuc ah oo kushkushka ah oo dhalinyarada ah way baxe. Anigan hadda maamuwaano idinla joogo, haddaan sii gaboobo laymaba aqoonsan kara. Dadka i yaqaana hadhow ima aqoonsanayan. Anigaa isla yaabaa miraayadda markaa isku fiiriyo, because maalin walba gabowgii igu socdo. Dadka dhanna waa ila mid. Dadka qaar waxay dhahaan, "Walaa isma aqoonsan karo, saan maan ahaan jiray, goormaan saa noqday?" Dadka qaar way ku shoogshoogaan, dadka qaarna fulixantiisa ma moogo waayo, way is ogyihiin. Marka dadka ku shoogaya danahooda waa dadkaan isku fiirsanin ee isku ordaayay nolol mashquulka ku ahaa. Hal maray isfahmaan ay qaraacmaan. Meesha dadka qaarna fulixantiisa ma mooga ay tahay ee is ogaayeen. Marka is ogaada. Ma fiicno inaad ka naxdo waxa aad maraydo. Haddaad caafimaadka wixii kaaga xirana dhakhtarka aad soo weydiido, Ilaahay idankiisa insha Allah, nafaqa wixii kaaga xirana aad doonato, aadna heli karto, iskuna ogoshahay. Halka ay wax ku socdaan waa fahmi kartaa. Ciro yar hadday kaa soo baxdo waa fahmi kartaa. Meel yar jirkaaga hadduu ka dabco waa fahmi kartaa. Qof isku fiirsadayaa tahay, Ilaahay baana iskaa tusay. Waxaa jira dad badan oo aan is arki karin. Hal mar dadkaas markay arka ay wax fahmaan, way qaraacmaan, way boodaan. Waa dadka maaragtay sii jeedka badan oo hal mar soo jeesto, way qaraacmaan, because weligooda alood kumay arkin qaladkaaga. Hal maray arkeen, waaba boodeenba.
Marka saas waa caafimaadkana waa saas. Haddaa guur ku jirtidna guurkaaga u fiirso, ninkaagana sahmi. Inuu dadkii hore waxaa la yidhaha hadalkii dadka ku sahmin jireen. Saadaali ninkaaga wuxuu ku ag fadhiya hadday tahay taran, adna aadan meesha waxba ku haynin, Ilaahay baa waxaaye dadaalkeeda bilow. Hadduu wuxuu ku ag fadhiya jacayl iyo muxubo iyo ila gara ay tahayna, de waa caadi, you have nothing to worry about. Xaaji Macow is going nowhere. Amarka Ilaahay laguma daray, laakiin xaajiga meel uma socdo. Laakiin sahmi oo weliba tartiib, hadalaad u dhadhakato iyo hadalaad ka fiirsato iyo hadal hadba dhinac kaga keento. Ayagaba wayna sahmiyaan, ayagaba wayna sahmiyaan. Sometimes iyadoo lagu sahminaya xataa ma ogid, waa lagugu dayaa. Waxyaabaha qaarkood waa lagugu sii jilcinaa, waa lagugu sii jilcinaa si maalintay timaado aadan u boodin. Caadi iska dhig, hoos u fiiri howlahaaga kuu khaaska ah. Iska daa ku qabee, ku aan ku qabinaa ku sahminayo. Sahmiska qofka nolosha aad rabta inaad la qaadato ama qofka nolosha aad la qaadanaydana caafimaadkaadii kalsoonidaada ku jiro. Ka war adiguba haddaadan iska sahmin ood wiil la sheekaysato, wiilku balwado culculus leeyahay. Dadaa waxaa jira aan waxaaba warwahayn oo iska socdo, xabiibi xabiibi isdho, hadhow markay shaqsiga dhexda ka galaan ay nolosha la bilaabaan, ogaada ninka inuu iyo arrimaha qaar istaagga ka sameeyo. Ogayo baaye masaasoo ahaa, alla xageen ka gaara, alla haddayadan, alla sideen badan kaga baxa. Si magacna waa ku raacay, hebelaa ku guursaday ama heblaayaad guursatay. Sahanka balwaduu noqon karaa, dabeecaduu noqon karaa, aqliga iyo garaadkuu noqon karaa, sida loo kala xariifsan yahay. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi gabaroo la sheekaystay. Gabadhii markuu la sheekaystay, gabadhi waa iska xoogaa dadkan iska dhala cadayda ah, gabdhaha maaragtay hahda ah. Bas gabadha waa iska qurxantahay, waa gabar qaraabadaha, gabar fiican, waa u qalantaa, laakiin waxba kuma dhex jiraan badan. Marka gabadhii xoogaa inuu waana laysku ogaaday. Gabdhaha qaar marka kow laysbartaba ragga waxay dhahaan walaal hana sheegin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan walaal ha i sheegin. Waayo ha i sheegin lagu leeyahay, barashaa socoto. Haddaan arkay inaadan qumanayn, sidii lax tuugaan kaa dhuumanaa. Waa iska afshiinayska caadiga. Soomaaliga afshiinayska. Haddaad quman tahayna fine, no problem, hal mar baan kusoo banaan bixin doonaa. Waa qabaa aniga qofkaad la sheekaysanaysa qari, laakiin dad kuu muhiima xoogaa waa u sheegi kartaa, sheekaa ii bilaabato waa dhihi kartaa, maasha Allah, inuu Ilaahay ii barakeeyo, ii soo duceeya. Hooyada iyo walaasha iyo qofa aad ugu kalsoon tahay, laakiin cid walba looma sheego. Waxaad saas u leedahayne qofkan wax kastaa dhici karo. Wuxuu noqon karaa qof ku ceebaysto, qof kaa been abuuro, suuq waa qabaa inuu kuu geliyo, inuu xoogaa qof fudud kugu noqdo. Hooyo moogeed wiilkii aan beriga ku dhahay waa wada hadalnaha, wallaahi nin xun buu igu noqday, kaa waa iskaga haray. Haye hooyo, haye mid kalaa hooyo haddana isbaranay, haye sheekaa inoo bilaabatay, okay, haye maasha Allah, Ilaahay kuu barakay, magacii hebel ha, okay, oo yoo yahay qoladaas ha, okay, haye hooyo macaa Allah isku keena khayr. Simple. Yoo yahayna waxaa lagu leeyahay wuxuu doono qofku noqon karaa, wuxuu doono noqon karaa. Sometimes hadhow marka la isguursan xataa waa loo baahan karaa in la ogaado. Waa intaasoo la yiraahdo qofkan wax yaqaanaba maleh. Dadka qaar waxay isku qarinayaan yaa og inuu qof nool soo dilay xataa, yaa og wuxuu soo haleeyay, yaa og criminal 20 sano jeel ka soo baxay inuu yahaba, yaa og. Marka hubsinada way iska fiican tahay. Marka mararka qaarkood waxa laysku qarinaa, ragguna ay gabdhaha u qariyaan, gabadha la sheekaysanaa ilaa laysku afgarto wax walbe. Qof weyn oo qowla inaa noqotid, qofkaad wax ku darsanaysa inaad ka fikirtid. Hadhow mustaqbal ilmo laysku dhalo qofkii noqon karaa, qof fududuu noqon karaa, qof violent ahe gacanqaad yaqaano, qof balwado leh, qof xanuunsan xataa dhiigga ka jiran ama dhimirka ka jiran, waxbuu qofkii kugu noqon karaa. Marka intaa sheekada ku socoto waa wada hadalnaa, hadal hadal leh waayowna noqonine, ha noqoto hadal aad qofkii baaraan degaydo, ood qofkii ka fiirsanayso, ood qofkii baranaydo. Dabeecad xumada xataa waa layskaga tagaa. Dadka fudfudud maaragtay markiiba haado, dadka degdeg wax ku rabo oo durbadiiba ha laysguursado dhahayo, geedkii orod lagu fuulay tir Soomaalida orodaa looga degaa, ma fiicno. Hadhow qofka hadduu kugu noqdo dabeecad aad qaatir billah ka istaagto, qofkii meeluu aadaa male, waa ninkii ku qabay ama waa gabadha aad qabtay. Muddaa layska daba lulanaya, ciriiri iyo culays iyo choicekoo kaa xumaaday iyo guurkoo kaa xumaaday iyo qarashaad gashay iyo shaabad kugu dhegto qofkii kugu noqonaa. Dadka qaarkood xataa ehelka ay xataa easy laguma furi karo. Haddaad xoogaa yar gabadhu cabato way cabaraysaa, alla maanta way igu kacay, iga qabto, yalla iga qabto. Bal gabadhan oo dhehaysa ninka ii celiya ka war. Gabdhaha waxaa lagu yaqaanay ninka hadduu xoogaa ayaa inuu ku rabinaya aragto, war sii soco, gadaashaa Kheyr Allaha keenaya, faxanaaba roon, Ilaahay baa oge, soco roonaaba Rabbiyaa og. Laakiin hadda dad waxaa yimid calaacalayo, gogol loo dhigaa, 100 telefoon diraa, shanta qaaradood dad waca, ilaahuna social media isku soo dhex tuurin. Gabdhaha qaar easy laguma furi karo, ragga qaarna easy kaagama tagaan. Ninkii sharafta lahaa gabadha markay aragtay inayna rabin, xoogaa usugo usugo usugo, markuu arkay qoftaan inay ka go'an tahay, caadi halka dalqad waa sharaf iyo karaamo. Saddexdii baan ku furay, labaan ku furay, balaayaa ku dhacdo, waxbaan ka haya, waa soo qarxina. Waxaasa hadda jiro. Kala tagii easyga ahaa iyo isla dhaqankii easyga ahaa iyo isxaq dhowrkii, wixiiba waa wada itixaan. Marka hadda waa la kala shakiyada soo badatay. Marka tartiibtiina inta madaxa bannaan su-aalo badan ay soo weydiisaan, please. Ilaahay barya, Ilaahay guur kheyr qaba inuu idin siiyo, qof wanaagsan idinku soo aadiyo, haddana inaad arki kartaan qofka wanaagsan. Sometimes ilmanimada xataa ma arki kartid qofka fudud ama qofka maaragtay aan xaqdhowrkaba garanaynin, qofka aan xoolo ku siinaynin. Waxaa arkaysaa qof aan garashaba lahayn ood adigu leedahay, "Maxaan sameeyaa?" Hadda su-aal kale waxaa jirta la weydiiyo, laleeyahay, "Habar, wiil baan wada sheekaysanaa, yarkii inama guursanayo, igamana tagaayo, cidna iima ogolo, waa ma daaqda lagamana daaqo, halkaanu ii soo taagan yahay, xataa wacad inaan la galay in kala maaqaan. Walaalow, qofkaa doonta shukaansaan dhahay, see qof kaloo shukaansadaa? Ani adigaaba wax uu soo wadana male." Waa hadal qallalanoo meel soo taagan. Marka barnaamijka markuu inoo dhamaado, insha Allah, wax badan oo nolosha iyo nolosha maareynteeda qusayaan ka sheekaysan doonaa, maadaama aniga idinka dhiirageliya arrimahan, adiguna aqligaaga barbardhig. Waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna waa meesheeda. Wax kheyr qaba Allah idinku soo aadiyo, aamiin. Inteenaan guuriga gasa ku jirtana Allah inoo barakeeyo, aamiin. Marka waxa dhammaada xataa xasilay rabaan, xamilay rabaan. Sometimes gabar ooyeyso oo maanta lagu kala waday ka dhacday baa soo gashay qadka, "Habari, kasoo hadal gabdhaha ooyayo, ciday ku cawdaana male." Hadda ninkii ku qaba hadduu ku xumeeyo ama uu kaa tago, waxaaba laga yaaba in laguu garaabo, lagu yiraa, "Allah habaryare, calaf kale kheyr qaba Allah ku siiya, dhib ma laha, insha Allahu kheyr. Haddaa calaf isku leediin, Allah isku kiina soo celiyo." Insaa loola hadlo, waxaad raaligelin moodo in la siiyo ama raaligelinba ah in xataa loo hadiyo, reerkeedu dahab yar siiyaan, dhaqaale yar siiyaan, ilmaha haddii haysata la yidhaha, "Annagaa kuu haynayn, orda iskuul tag, gaari baro, shaqo tag," garab loo noqdo. Bal gabar shukaansi 4 sano, 3 sano lagaga soo dhumiyey iyo qof gaajaahoo marba dhinac u soconin, waa la dhihi karaa, "Ilaahay baa kaa kaxaysa ninkii 2 sano, 3 sano waqtiga kaa lumiyey, waxbana guur kuu haynin, calafna kuuma lahayno, waqti aad iska noolaan laheed unbaa rajo ku nool aheede. No problem, qalbiga Allaha kuu dejiya, adigu kor isku soo qaad." Haddana sheekadiisii waxaad ka faa'iidaa ragga qaar inay buqaylan yihiin, inaynan calaf kuuguba lahayn, inaynan hadal go-an oo wanaagsan oo xayiya gooni kuu sii karin, cadkar inuuna ahayn ama codkar inuunan ahayn. Waxay kuu tahay experience, waayo experiencega shukaansiga ama wax ka ogaawga shukaansiga de buugaag intay Soomaali ku daabacda, boqolaal kumanaan buugaag meel laguma dhigin oo intaad haddaba cararto Googleka ku qorto buugga fa kuusoo yiraa la soo degto, aad luuq la gashood akhrido, iska ilaali ninka saasa, iska ilaali gabadha saasa, ma jirto. Waa kuwan ayagoo wada aqoon laaf Soomaaliga naga badiyo, qori maayaan, quuqiiqaa kaliya, qaylo kaliya, qolay ka sheekeeyaanay ku maqan yihiin. Markay Soomaalida aqoonta le Ilaahay idankiisa soo roganto, ay waxay haayaan oo cindigoodaana meel kuu dhigaan, ogolaadaan, ka ganacsadaan, bugaag noo daabacaan, markaasaa Ilaahay idankiisa insha Allah caqliga oo laga dhargi doonaa. Laakiin Ilaahay baa garanaa inta ku anfaca doonto. Haddana wuxuu Alla nooga soo qaaday, Ilaah may riwaayadna ku dhex sheegaane, Allaha nagu anfacdo. Marka qof walba oo xasila, Allaha ku duwa, Allaha nagu duwa dhammaan. Haddaad guurka ku wareerto, Ilaahay bari. Haddaad sheekada iyo hasaawaha aad ku wareerto ama hawshaadu ayna dhinac u dhicin, weydiisa Ilaahay wixii khayrka kuugu jira inuu Ilaahay ku siiyo. Adigu waxaad rabi lahayd nolol wacan oo wanaagsan, niyeyso qof ay isfahantaan, owlaad khayr qabto, saalixiin oo baariyiina, nolol aad ku degto, ku najaxdo, dad iyo dunyaba Ilaahay kaa siiya barakaysan, ku duceyso. Lana imo akhlaaq wanaagsan, lana imo xasil, Allahana kuu sahla, Allah kuu saqra, wuxuu Ilaahay bixiyaa la helaa. I love you so much. Inta lagjarada ku nasato dhammaantiin waa salaama. Qof xun la iskama tuuro, qofka xun ha iska tuurinina. Qofkana wanaagiisa waxaa lagu ogaan karaa daacadnimadiisa, akhlaaqdiisa, sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyey. Ha ku raacin qof weligaa lahaa wuu qurxan yahay, quruxdiisaasaa leh.
Waxbuu yaqaanaa, aqoonyaha waa asaa iska leh, wuu shaqaystaa, dhaqaalo haystaa, asaa iska leh. Meeqa maanta taajiriina, laakiin sawjadiisa gaajo ugu hoos baktiyeysaa oona garanaynin sawjadaada waxaa sii inuu wax ku siiyaba wuu ka xanaaqaaba. Dhaqaalana maanta 20 nin, 30 nin uu ka dhaqaalo fiican yahay. Soo qaadka Ilaahay baa iska leh. Meeqaa maanta aqoon leh, laakiin afka hadday kala qaad, akhlaaqa darrada, kelmadaha ay ku hadlayaan, gafka ay geysanayaan, afka lama soo mari karo. Haddana Ilaahay wax kuugu daray, waad la joogtaa. Meeqaa maanta aqli leh, aqoon leh, dhaqaalo leh, shaqaalo dowladeeda ama culummo camalahooda Ilaahay diin iyo darajaba siiyey, gacantuu kuu qaadaa, ma hadli karo. Wax yar haddii laysdhaha bob, wejiga baaba ku go-anba. Maanta oday hebelaan ka cabanayna ma dhihi karto, waa ninka wadaadka ah oo degarka weyn oo sunnadii ka muuqato, salaadaba ka tegin, masaajidka xaadirka ku ah, gurigana bilcaantii oo bubuusanaa fadhido, marba dharbaaxinta dhinac looga jiiday. Hadday maanta kasoo cabatay, naarada been leeyaha lagu leema odagaas saa, bismillah, sujuudyaa ka muuqato, na waxaa ayla imaanin, been leeyahay kadaa ibleyda, ma odagaa maskiinkaaha ku dilay. Waxay sheegaysa waa maxaa lagu dhahaa? Wadadaa lagugu dira, lagu ilaahay maa ka baqdi, ma ninkaa maskiinka wadaadka cimaamadda halkaa u saarantaha ku dilay? Inta lagu dilaa, gaajo lagu dilaa, cay lagugu daraa, weliba adigoo soo taagana weli dhaqmaa dhalaya, to kalena lagaa raacaya, saa wadnaha dhulka lagaaga tuuraa. Maxay ku dhacdayna lama dhihi karo. Marka annagay tahay inaa Ilaahay weydiisano Ilaahay inuu nolosha noo saqiro, cid walba Ilaahay noo cabiidiyo, dantaan ka leenaa Ilaahay nooga sahlo, farxad aan ku daasho daashano. Because qofkan waa lagugu itixaamay. Ma xumo qofku, waa qofkaa wanaagsan oo islaamka ah, laakiin waa lagugu itixaamay. Itixaankii waa waxa adiga ku dhibaya marka oo xanuunka kugu ah. Saas haddaa u fahantid, mar walba Ilaahaa baryi leh, soma? Dhinac kastood kulayl iyo culays iyo culaab iyo cilad aa kala kulanto, Ilaaha gacmaha hoorsaled, Ilaahayna kuu qafiifiyo. Ilmo yaroo dhashaa itixaan madaxa kaa xanuuniya kugu noqon karo. Maxaad samayn? Cunugiyaa kugu diray, yaa kaloo dhalay? Adaa dhalay, adaa korsatay, haddana tarbiyad xunuu meel lasoo fadhiya, guriguu kaa haleynaa, ilmo kaleu kaa dilaa, naftou kuu keena, 10 cunug waa ka dhib badan yahay. Marka waa inaa Ilaahay weydiisana: Ilaahow, Ilaahow baari nooga dhig, Ilaahow noo saqir korriimadiisa, Ilaahow asigana u kaalmee, aqliga u deji, ummadahu la macaamilayo inayna ka faa'iidaysan, inayna xumeynin, inayna dilin, inayna siyaabo kale u bahdilin. Waalidiin kaale arag, walaa cid ka wanaagsan lahayna, ilmihii waxay doonaan suubiyeen because waa lagu itixaamay. Ilaahu itixaamka noo fududee. Walaalkaa kula dhashaan, walaashaa kula dhalataa lagugu itixaami karaa, adduunka kugu nici karto. Saasay u karkaraysaa, saasay u karkaraya. Adduunka markuu ku maqlo waxaad u malaysaa laba cad inuu kaa dhigo inuu rabo, siduu kuu neceb yahay kaliya. Walaashaa hadday maanta hooyadaa la hadlayso ama aabbahaa la hadlaysana, waa baari, hooyo macaan, magacaaga markay soo xasuusatana sida dheri karkaraayo oo haddee cid u talida la waa boqdhe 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 boqdhe, caloosha dhan saa u boodboodaysa, ciilkay kuu qabta leh. Inaad dhimatay rabi lahayd, inaad dhimatana ma rabto. Inaad baaba'dood ka hooseysood madluun noqotood, eber noqotood, finish noqoto, noloshaba kuu kala soconay rabi lahayd. Waana walaashaa kula dhalatay, waana walaalkaa kula dhashay. Saaxiibadaa dhulka inuu kula go'o oo guurka kaa burburo oo nolosha kaa burburtay rabi lahayd, haddana ma rabi lahayn. Marka maxay tahay taas? Waa itixaankiyo caadiya, itixaankiyo caadiya. Adduunka dhanaa wada itixaana. Meel walba ood dhibaato kala kulanto, ilaahbay naftaadana noqoto, waa itixaan. Sometimes dhabarkaagaa lagugu itixaama, markaas intaad isku rogantaad buubuusantaad adiga dhan finish. Labada cagooda ku socotaa lagugu itixaama, markaasaad markaa socoto waxaad u malaysaa cunug yaroo socod barada, bataq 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 bataq. Labada indhoodaa lagugu itixaami karaa saad waxba ka arkayn. Haye, dhakhaatiirtaa ka daba wareegaysaa, sanbabadaadaa lagugu itixaami karaa. Saa naqaska markaa qaadanaysid, kalluun biyo laga bixiyaa lagu maleeya, malaay biyo laga soo bixiyay. Wax kugu dhacay mataqaanida, wax kaaga sii daraa sii wadaa un, sii wadaa un. Dadka qaar waxay dhahaan: "Anu adduunka waxba kuma lihi miyaa? Ma socdaa maamuwaanoy, ma socdaa?" Maanaa og. Ducada leh hala badsado, Ilaahay hala baryo. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Hadday tahay celcelinta quruxdaada, adaa lagaa rabaa. Caafimaadkaaga Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa caafimaadka haaye, adaa lagaa rabaa inaa u dadaasho. Guurkaaga iyo sheekadaada iyo horumarkaaga iyo aqoontaada iyo dhaqaalahaaga iyo kalsoonidaada, wax walbo aday kuu taallaa. Marka fariiso 10-kaaga daqiiqo, 20-kaaga daqiiqo, neefso. Okay, waxaad cunto, waxaad cabto, Allah kuu daaweeyo.
Saaxiibkaad raacaysana midaad wax ka faa'iida Allah kaaga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Dhaqaalo lahow, akhlaaq Allahna siiyo, aan lahaano dhaqaalo, aan lahaano sharafta, karaamada, ilaalinta dadkiina. Waad aragteen hadda dhanka loo socdo, soo maa? Celcelis.com. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Mar walboon idiin soo galo, insha Allah, wax kheyr la Ilaahay iisoo dhiibo. Wixii adeega qaybta hoose ka doonta, wixii talaanada waa ilaa arag talawaatii Ilaahay. Wixii kaa anfaca ka qaad, waxaan kaa anficine afdaboolan dahab. Haddaa isiboodad like saarta dhanka YouTube-na, thank you. Haddaadan isaboodina, no problem, insha Allahu khayr. Adiguna si sabood Allah kula garab gale. Aamiin yaa Rabbi. Dadka love-ka ii dhiga meesha hoose, khayr Allah idin sii dhammaantiin. Allaha adinkana idin xifdiyo, muraadyadiina kaamil Allaha ka dhiga ayagoo barakaysan. Reer dabiib, reer dadaal, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtiin, waa isla fiidsanaa maalinta Sabtiga iyo Axadda. Soo dhawaada, insha Allahu khayr. Welcome baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum.